La aqoonsan yahay oo federaalka lagala shaqeeyey oo halkaa lasoo yariyey buu noqon lahaa. Sidaa iyo darteed marka wasiirkan ciddii lahayd waa cidda ah, ama ha la qaado caawa, ha la eriyo wiilka Cumar Cali, ama ha loo daayo maamulka Waqooyi Bari si wacanna ugu shaqeeyey. Haa, qofka Fihiima xaggee ka aragtay fiiladan? 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor waxaa lasoo helayaa Fihiimoo leh Cabdi Qabdhan ha lagu bedelo Bidhaan. Fihiimanan Faarax Garaadka xil rabtaa maya, ninkanay rabtay intay negotiationka dhaafiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Sarmaqaba saabaa biyaha u celiye. Waqooyi Bari Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ku dhacday. Haddana wuxuu bilaabay inuu, maadaama Waqooyi Bari Soomaaliya dantiisa ka dhex arki waayo, inuu ayaga dhexdooda isku qataaro, maadaama loo rabo aqalka sare inuu aado Axmed Karaash ayaaba farsi farsamaysan isku haystaa. Firdhiye iyo Fahiime iyo qorshooyin ay wadaan Xasan Sheekh Maxamuud u dardargeliyaan ayaa waxay noqon doontaa in Dhulbahanta nafsadiisaba dib isku eego, xaaladday adkaato. Wuxuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka digayaa soo baxday: war Villa Soomaaliya waxay noo keentay waa wax dhibaato inoo keenayo, kansar ah, ummadda in laga qabto u baahan taha. Waqooyi Bari Soomaaliya la dhisayana waxaa loogu talagay in Puntland lagu burburiyo, kadibna Dhulbahantaha gudihiisa isku burburiyo. Warsangeliga waa aragtay, wataa Ceergaaba nabadiisa qaatay. Xasan Sheekh Maxamuudna fikrada wadana ee ku shaqeyn weysay. Kuwii oo lagu daro Waqooyi Bari Soomaaliya way wada tahriibeen.
In la keeno waa iyadu say rabtee Bidhaan wixii Qawdhan wariga ina Qawdhan bay tiri. Haa, wuu ku jiraa beejkeedii. Firdhiyana muxuu kala ilaashanayaa marka? Firdhiya wuxuu kala ilaashanayaa inaan Bidhaan meeshan ka bixin, Axmed Karaashna uusan sanadka aadin iyo aqalka sare. Walaale, sirta meesha ku jirta waa intaa. Soomaaliya Dhulbahantow, Axmed Karaash anytime any second buu tiim mulaaxo noqon karaa hadduu sanadka tago. Firdhiyana intuu ka cararaya waa intaa. Waxaa fahma, laba wiilo bacadalada meesha laisugu geyn karo. Wiilka wasiirka ana xukuumadda Nabad iyo Nololada bilan b bay farnaa Firdhiye ugu taha hadday soo baxdo Nabad iyo Nolole. Hadday tani sii jirtana dee maamulku la shaqeeyo Firdhiyo la xisbiyaha. Waxa inaa yar meesha yaalla waa intaa. Maxamuud Hiraabna aysan dhuqdhuqna la soo doonan. War dowladda difaaca Maxamuud Hiraabo ama lacagta ha laga goosto ama ha loo soo diray. Waan islaamaya, intaasna waa kaftan igu soo ordinay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam. War balaan hadla cabaan arba cabaan hadlo, madaxa bay xanuunay. Ilmaadeerayaalow, aniga aragtidayda, iyada oo aanan anigu Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Bidhaan iyo Tima Cadde iyo midna aanan waxba u diidanayn, oo maanta duruufo badan inagu xeeran yihiin, oo kii xilka inoo qabtaaba keeni uu yahay, aanuna leenahay kugu maalay, mid kastoo aan Waqooyi Bari kasoo horjeedina aanu soo dhaweynano, haddana aan wax qalanno iyo aan mindiyaha qarsanno meel ma wada gasho. Gabay baa wuxuu arag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac. Ilmaadeerayaalow, garna maaha, dawna maaha, ismana raacdo. Markii wax la qaybsadee 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. Wasiirku waa wasiir Dhulbahante, laakiin qayb buu raacayaa. Wasiirkaas markii hore wasiir Faarax Garaad buu ahaa. Nimayo, runta waa inaynu isu sheegnaa. Xoogaaga narrative-kana diilay kuroye Maxamuud Garaad baa isu jeeda, waynu iska dayna. Maxamuud Garaad isuma jeedee, kursigan waa kursi Dhulbahante. Taa hadduu Maxamuud Garaad isagu khalad isku haysto, kuwii dhexdhexaadin lahaa ee odhan lahaa odaa gar darana meel fadhiiso, waa innaga. Cid kaloo inoo soo dhalanaysaa ma jirto. Meelaha laynaga raacaana waa meelaha. Haddii Maxamuud Garaad goradda iskula jiro, isku haysto kursiga oo ayba hadday doonaan iyagu leeyihiin, miyaynu isku eegana? Maya, isku eegi mayne. Aniga aragtidayda ka gar daran baynu odhanaa, waad gar darantee fadhiiso. In adeer isma raacdo. Kow, madaxweynihii maamul goboleedka, wasiirkii maaliyadda, duqii magaalada, xilkii ugu sarreeyey ee Harti ee haddii Ilaahay ku reeyay Dhulbahante ee haddii Ilaahay ku reeyay federaalka, wasiirkii, agaasimihii guud, agaasimihii labaadee guud, taliyihii ciidanka, inadeer isma raacda dee. Aan wax qaybsanno oo aan wax dhisanno oo madaxweyne Firdhiyo madaxweynihii baa teenu hogaami oo dadka cadaaladu samee, dee ceeb maaha. Maxamuud Garaad wuxuu leeyahay afar xildhibaan in adeer, Faarax Garaadna wuxuu leeyahay saddex xildhibaan, Bahanugaaneedna waxay leeyahay saddex xildhibaan. Wasiirka Farmaajo markii uu Faarax Garaadka ka wareejiyey labadii xildhibaan ee midna Maxamuud Garaad usoo kordhay ee guriga sare, midna Faarax Garaad usoo kordhay ee gabadha Barkad bay ahaayeen.
Sidaa darteed buu wuxuu dhex yimi wasiirkii oo isi soo dhex taagay Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad. Bahanugaaleed baa loo magacaabay, ina Cabdixaashi baa noqday. Ina Cabdixaashi markii uu iska casilayna, Farmaajo wuxuu u magacaabay ninka la yidhaahdo Bidhaan. Bidhaan buu u magacaabay. Bidhaan muxuu ugu magacaabay? Abtigii buu ahaa. Abti kursigaysiibiya, waana ku garab taagnay, waana ku ololeynaya, naf iyo maalna waa ku duldhigaya. Hasha weyn xaqiiqda annagu social mediahaanu joognaa, runtaanu nin walba ugu dhibcinanaa farta. Farmaajo qabyaalad buu ku magacaabay, ma lahayn qoondo Maxamuud Garaad uma lahayn kursiga. Anaa kor ugu dhawaaqaya, ama Bahanugaaleed bay ahayd inuu ku celiyo ama Faarax Garaad uu siiyo, labadaasaa midu lahaa. Laakiin afar xildhibaan iyagoo leh Maxamuud Garaad mar qoondo uma lahayn. Wuxuusan kaloo qoondo ugu lahayn taliyihii booliska iyo wasiirkii. Farmaajo labadaa inuu isugu daro reerabtigii dee khalad bay ahayd. Hana wareerinina, ishu iyadaa birta arkasa, ishu birta iyadaa arkasa, ilmadeeraya. Waaya, way ka soo tagtay. Farmaajo waa dhacay. Sidiiba xildhibaanadii afar iyo waxay u noqdeen iyo saddex iyo saddex. Faarax Garaadu kursigii yimi shalay, sidii uu u galagalaystay ee ugu galagalaystay Farmaajo ee uu kursigan u boobay, ileen waa nin boob u bartaye ninka la yidhaahdo Bidhan, haddana wuxuu galagalaystay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye buu galagalaystay. Firdhiyaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu markay isku siyaasad noqdeen, ninkan in meesha la dhaafiyo waan la dhaafiyo. Miyaad aragtay Faarax Garaad haysta? Miyaad aragtay Bahanugaaleed haysta? Maxamuudku iyaga iscanfan waaye. Haddaba xaqu haddii afka laga awdo feedhuhu ka dilaaca. Xaqii baa ku dilaacay ilmaadeeradeen, annagu waxba ma qarin karo. Ilmaadeeradeen xaqii baa ku dilaacay bag. Saaxiib yaal, kursigan ama Bahanugaaleed ha lagu celiyo ama Faarax Garaad ha lagu celiyo. Simple. Bahanugaaleed ha qaateen hadday doonaan, laakiin Maxamuud Garaadow ma lihidin, iskumana dili kartaan, iskumana qabsan kartaan. Xaaraan iyo qabyaalad buu idinku soo gala. Qabyaaladiina waxay noqotay laysku arag, la isku arag bay noqotay. Waa dharaar dharaar bay timi, bannaankay timi. Emotionalka iyo khaatumadii iyo dalkeenna iyo heedii iyo ya barka maxaa edeesti barka dhaarsan baa hee ku dhinac taagan calaya waa dhicin wixii laga yimi emotionalkii dhammaa. Wax qayb baa lays aan wax qaybsanaba ceeba ma waxaynu ku duwanaa inaad eraan wax qaybsano cadaaladda, inaad eraan wax inoo qayb madaxweyne, wax inoo qayb inaad miyaynu ku duwanaa? Ma khalad ba? Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac yayna ku dhicin. Ilmaadeeryaal, Maxamuuda kursigan iska soo celiya, Firdhiyo kursigan soo celi madaxweyne. Bahanugaaleed sii, Faarax baa siiya, laakiin Bahanugaaleed ba xaqule haddaanu weynay anagu. War baasha waa inaynu xaqa ku adinaa. Maxiniin baa layna saraya. Maxamuud Garaadna haddii ay Horaa isku qabsadeen, isku eegi mayno.
Gal dagaalka.
Waxaanu leenahay maba lihidin inaade afartiina xildhibaan aamina, maba lihidin, maba lihidin. Maxay isku haysataan? Maba lihidin. Ma annagaad waxyaga isku haysanaysaa? Ma Dhulbaante intii kaloo dhan baad waxooda isku haysanaysaa oo aanu idinku daawanaa oo idinkaga aamusnaa oo indhaha hoos u rognaa oo labada naas ka ilmaynaa oo idinka aamusnaa? War waa idin sheeganaa, ma lihidin, ma lihidin. Galagalaysi maaha, waa 4.5, waa 4.5. Galagalaysi maaha. Xukuumaddu A to Z ilaa biyatooni ilaa madaxweyne waa 4, waa 4.5, 4.5. Afar xildhibaan baad haysataan, wasiirka ma lihidin. Halkaasaan fadhiya, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. War haadha, war waan salaamaya horta. Salaan ka bacdi maadareyaal, horta laba qodob baa ka jawaabaya. Number one, horta arrinta ay Fihima ka hadashay.
War Guuled soo celi, Guuled waa wuxuu soo tuuranayaa. Guuled soo celi ama anaga.
Soo celiya gara. Haddee xaggaan u baneeyaa?
Ane horta
War way bannaan tahay, meel baa banaani, waa banaanta, boos waa bannaan. Guulada xukuma soo celi.
Nin waanu muddo nin waanu u dhiibdayaa ha soo qabto dadka.
Way bannaan tahay, way bannaan. Boos baa bannaaniyo, way soo celi.
Waa banaan adiga kaadi Guulada kana soo qabtay, waa kana.
Haa, warar madeer, horta waxa weeye arrinta dee Fahima ay ka hadashay, Fahima maadaama ay ka hadashay, horta dhowr meelood baa loola kacay. Qoladii Faarax Garaad waxaa moodaa horta booska iyagu inay siiyeen oo yidhahdeen wageli aabahayo nooga dhintay. Laakiin arrintu anigu ma aaminsan horta inay sidaas tahay, waayo inay sa ahayn waxaan ku caddaynayaa Oo kursigan de kursi loo siman oo Dhulbahanta ka dhexeeya inuu yahay. Dee Bahaanu Garaadna way soo martay, Faarax Garaadna waa soo mareen, Maxamuud Garaadna de hadda ku fadhiya. Maadaama kursi dadka u dhexeeya uu yahay, cidda lala hadlayey horta idinku cidlaad ka boodeynay, annaga isla hadlaynay, arrin annaga dhexda iyadaa bay ahayd.
Maad hoos isula hadashaan?
Axmed Garaadna Isugde.
Maxaad hoos isugula hadli weydeen?
Axmed Garaadna, anigu Axmed Garaad ka hadlaya dee inay falanqadaa guud ka qayb qaataan mooyaane, laakiin qolada ilmada iska tiraysa, ilmada iyo xaaska, waa galab dagaalka iyo raggiisa weeye. Qolaatolaayay Faarax Garaadda boos laga dhacay labaa maqan, laakiin nimanka Axmed Garaad si falanqadaas guud bay horta uga hadlayeen, laakiin wax gaara oo ka maqan waxaan aaminsanahay sida ugu macquulsana bay uga hadleen. Waxayna aaminsan yihiin kole intada badan ay hadashay booskaasi boos Dhulbaanta leeyahay inuu yahay, Bidhaana maanta cid kaga rooboon inaysan jirinba. Marka halba horta layskula daarto taa. Marka horta ilmadareyaal ha laga soo noqdo oo dib ha loo soo laabto. Kursigu waa meerto, cidna gaaruma leh. Kursigana sidiisaba anigu waxa saanta taariikhda ku hayo, 14-ka July baa la magacaabay 2023, Fidhiyana 5-tii August baa la doortay. Wayba kala horreeyeenba. Fidhiya saameyn ma ku lahaa? Waa may, wax saameyna kuma lahayn, maadaama xilligii dastuurka la kala bedelayey oo xildhibaana loo baahnaa, Jaamac Khaliifna uusan xildhibaan ahayn that time. Dee ninka la yidhaahdo Bidhaan muhiim buu ahaa, xildhibaan buu ahaa.
Sug sug. Garyaqaano, halkaas sax, halkaas sax. Xilliga aad leedahay doorashada way kala horreeyeen madaxweyne Firdhiye iyo Bidhaan, oo doorashadan dambaad sheegaysaa mise tii hore?
Tii hore.
Tii hore madaxweynaha isagoo ah baa la kala bedelay intuu madaxweynaha Khaatumo intuu ahaa baa la kala bedelay.
Ma isu waxa weye haddaan ka tagay Gara isu haddaan ka tagay, waa haddaan khalday waad sii doontaa.
Ah, maya, inaad maya saas halkaasaan kaa saxayna.
Tan horta
Markii maamul goboleedkiina uu dhisnaayo Khaatumo dhisnay, SSC Khaatumo oo aynu dhisanay, waa kii wasiir Jaamac Khaliif labada goor, saddexda goor imaanaya Laascaanood kusoo degayay, wasiirka kala imaanaya buu ahaa. Marka waa
Dagaalkii February buu inoo yimi iyo markii dagaalku bilowday.
May, laba jeer dambe uu yimi wasiirnimada. Halkaas waa sax, iska sax, dib baynu
Anyway, waa iska sixi doonaa. Marka horta ninka la yidhaahdo Jaamac xildhibaan ma ahayn, xildhibaankana de muhiim buu ahaa oo dastuurka la bedelayo, cod ba loo baahnaa. Bidhaana nin saameyntiisa le buu ahaa oo dowladdii hore la soo shaqeeyey, tan dambena de saameyntiisa ku leh. Marka Bidhaan waxaa loo arkay dee nimaan xilligaa laga maarmi karayn, waxa jaangoynayey oo qaranka hayana dee madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaruhu ahaa. Ninka madaxweynahayna dee dantiisa isaga og, cidduu geysanayo iyo cidduu xulanayo. Waxaas waxaa la yidhaahdaa arrimaha de fulinta weeye, laakiin arrimahan matalaada qoyska madaxweyne ma faragashan karo. Hadda xildhibaanka hadda lasoo soo xulanayo, inta badan maamulada hadda saameyn bay ku yeeshaan, laakiin inta badan waa arrin reerka qusaysa oo reerkooda matala. Bidhaan markaa dee waxa meesha geystay Xasan Sheekh Maxamuud baa geystay. Maxamuud Garaad ama Firdhiye anu waxaan aaminsanahay laguma eedayn karo, shaqana kuma leh, waayo hadday iyagu xulan lahaayeen, oran lahayen waa loo geeyo, mana qabanaysaa? Waa may. Kursigan horeba waa loo fadhiyey, hore Dhulbaantaa baa fadhiyey 25 sano, sanadkii 26aad bay gelaysaa dowladda federaalka ee hadda. Intaaba xildhibaanaa soo marayey, wasiiraa soo marayey. Waxaan u malaya dowladdii Carta maalintii Cali Khaliif ahaa ra'iisul wasaaraha bas Dhulbaanta wasiir lahayn, iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid, labadaa laba wasiir ku-xigeen bay ahaayeen. Midna nin la oran jiray Barkad ahaa baa soo maray oo Mahdi miyaa la oran jiray magaciisa, midna nin la oran jiray waxaa soo maray isheeg Actor la oran jiray baa soo maray, laakiin inta kale wasiir baynu lahayn. Wasiirka markaa reerkan hadda ku fadhiyaay gabigoodaba 25-kaa sano waxaan u malaya 5 sano ay fadhiyeen, 20-ka sano oo kaleba 19 sano dee Faarax Garaadda fadhiyey, hal sanana waxaa fadhiyay Bahan Nugaaleed. Marka ilmada rayaan, haddaad 40 sano noo quuri weydeen, dee ma garanayo wax ka beerood noo quuri weydeen. Kursigu markaa deerna waxa u dhimanba maanta waa 4 bilood weeye, wuu soo noqonayaa. Markaana ninka Ilaahay calaf ugu daro baa qaadanaya oo masiirka degaankana dee ku hogaaminaya. Midda kale, arrinta meesha waxay tahay ninkan hadda xildhibaanka ninka hadda
Sayid Cali soo qabo, Sayid Cali.
War Xudun Bayna soo qabo, Xudun Boy iyo Said Cali bayna soo qabo.
Garyaqaanow, adoo wata. Garyaqaanow, adoo wata gare, raalli ahawo. Kursiga mee Faarax Garaada idinku haysta? Yaa idinku haysta hu?
Sida niyo Baharsa baa nagu haysata niyo nimanka Baharsada weeye.
Okay, go ahead.
Weliba gala dagaalka iyo raggiisa weeye. Anigu Faarax Garaad kaloo ka hadlayana ma arag, Bahanugaalaad ka hadlaysana ma arag.
Xudun Boy soo qabo, Xudun Boy soo qabo.
Laakiin gala dagaalka iyo ragga uu hogaaminayo kursigan aad bay ugu mashquuleen, aad bay uga hadleen, waana labada casho hadda u dambeeyey dee Fahiima ay soo qortay qoraalka. Marka ilmada rayaal, idinku mar haddaydan doonayn oo aad leedahin Axmed Garaad wax ka maqan yahay, war Axmed Garaad waxba kama maqna, ku qanacsan yihiin ninkaasi waxa weeye ku hogaamiye rabaan, raalli bay uga yihiin.
Oo Su'aal ma ku weydiiya, Garyaqaanow?
Ah.
Marka cayntan lala raadinaya maxay tahay? Ma gobol kastoo la yidhaahdo?
Dee taasi waa jambal innaga wey dhexdeena, waa abaasha kor ha u tuurin.
Ama gariiqaana soo dhig, xuddu laftiisaa u dhiibaynaa, xuddu laftiisaa u dhiibaynaa.
Baashu waxay Ha, marka miya waxaan kusoo gabagabeynayaa, kursigaasi wuu soo noqonayaa. Awalba awal kursiska wuxuu ahaa hadeer anu waxaan moodayo kalluumaysiga mar labaad markii laygu yidhi wixii lagu yidhi wixii muxuu ahaa teknolojiyada miya?
Waa tamarta, macdanta iyo tamarta, macdanta iyo tamarta.
Haa, yow markii hore markaa dee cawr gef buu ahaa, waxaan hadda kursi ma ahayn, magacyaal buu ahaa. Hadduu kalluumaysigii iyo aan lahaa meelihii hore magaranaysaa meeshan daamay isku qabsaday, laakiin labada wasaarad hadda isaga dambeeyeyba. Tii horena waxay ahayd tiknolojiyada iyo boosta isgaarsiinta bay. Marka tiknolojiyada ma jirto, dee boosna ma jirto, tanna waa ka sii liidataaba. Marka wax hadda la isku qabsado maba yaalaanbe. Teeramka soo socda markaas aynu ku xisaabtanno ciddii la geynayo, ama waxa weeye markaa de labada reer mid unbuu noqonayaa ama saddex reer ama qof wax wey maamulku soo xulay buu noqonaya wayna soo celiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaa qolka kale maamulaya, waxaan rabaa inaan siiyo Xudun Boy, laakiin intaana siin war horta sideedaba wasiirkan, wasiir Bidhaan, shaksiyanna waa nin waxqabad leh. Arrinkuna hadda aan halkan ku haynayna wasiirka keliyaba ma ahaba. Waxaanu raadinaynaa waa cadaalad guud baynu raadinaynaa. Iyo horta hawsha ha ka dhigana wax wasiirka keliya ah oo wasiirka baa booska lagu haystaa, wasiirka wasiir maaha. Hadalku wuu ka ballaaran yahay intaas.
Waxaa idin weyn oo aan idin
Xudun baa siinaya, xudun baa siinaya baashi inaad arda gulada waa ku siinayaa barta in xudun siinayo.
Waa ka boobayaa, in adeerkii waa ka boobayaa.
Jama adiga aragtidaada waa ogaanay, adiga fikirkaaga waa ogaanay, isaga fikirkiisa inaan ogaana soo maha. Qof walba fikir baynu hayna.
Maxaa ma isagu waxaa laga yaabaa hadda yimi inaan la socon.
Inaadan maya wuu yimi, inaad wuu yimiye maya. Xudun habeen horena qol baan wada joognay. Guladu isna aan fikirkiisa ogaano.
Okay,
Xudun boyo, bal ku soco.
Adeer, hadduu rabo inuu hadal dhoofi Guuleed waa nin adeerkayga weyne.
Maya, de waa rune, Guuled wuu hadlay inaadan Guuled wuu hadlay.
Ku soco, macnaha kulley waxaa laga yaabaa.
Guuled wuu hadlay, waana ogaanay. Adigana maxaa fikirkaaga?
Warmaya niyow, anigu dhowr qodob baan basaxayaaba. Dhowrkan qodob oo ah qodobkii qodob waa qodob qodobadii gala dagaalka uu yiri iyo qodob uu yiri ninka la yiraahdo Garyaqaan. Nihow, dee kursigan horta ilaa iyo Carta waa lasoo hayay. Waana wasiir dee Dhulbahante, reer Waqooyi Barina maxaa la yidhahdaa wasiir buu yahay. Laakiin waxa aan meesha ku jirin waxa ay tahay qaylada iyo iskawaalka iyo hanjabaada iyo kursigan malihidin iyo kursigan horta cid xaq u leh ma jirto. Anigayga hadda ku fadhiya xaq uma lihi. Laakiin dee ninkii doonaya ee igula tartamaya ee galaangalkaa Muqdisho iyo koonfur ka jira waxa weeye ee dhinaca qabsanaya royal welcome. Waxba TikTok ka qaylina. Wasiirkan TikTok lagama dooran, TikTokna lama waxa weeye lagama ridayo. Boosku Xamar buu yaalaa. Wasiirkana federaalka laga yahay, beesheeda federaalkii maaha. Waxba yaa la qaylay. Horeba rag baa ugu fadhiyey ilaa iyo maxaa la yidhaha xilligii Carte ilaa iyo hadda dhowaan rag baa ku fadhiyey 2013-kii miyaa markii miyay ahayd markii mise dhowr iyo tobankii adu maybe markii la doortay wasiirka markii ugu horreysay ee laga dhigay. Waxaan malaya wasiirkii lagu bedelay wuxuu habaan malaya isagoo haya ayaa Farmaajo, dowladdii Farmaajo ay meesha ka baxday. Kabacdi waxaa laga dhigay wasiirkii Jaac, kabacdina waa Xasan iyo baa yidhi, kabacdi waa la casilay, kabacdi haddana sidiiba kusoo noqday. Haddana ciddii doonaysa inay ku tartanto, war welcome, booska kaalaya oo soo tartama oo meesha imaada oo galaangal samaysta. Garyaqaanow, 19 ma ahayn, waxaan malanayaa 18 sano ay ahayd mise 17 sano. 17-kaa sanaba dee reerahan waa hayeen, ama Faaraxaaso ama Fahandugaaledahaas ama ciday doontahaas way hayeen. Cid ka daba qaylinaysan lama arag. Mana aha boosku cid waxaa tidhi reer gaaraad magacowday. Faarax Garaad oo dhan baa hadda waxa weeye aan dhowr qof oo shaksiyaada oo dowladda taageersan oo TikTokta dadkeena la jooga aan ahayn maahane, dadka shaksiyaddu intooda ugu badan waxay taagan yihiin waxa weeye booska xaq uma leh. Marka hadda nin weyn iyo dayxi haddaan ka reebo caqliga iyo Cusmo Sayid Cali weli muu hadal, laakiin shaksiyaad badan baan anigu arkay oo maxaa la yidhaahdayey oo aada u tiro badan oo leh booskan waxa weeye Faarax Garaad baa leh. Sida gabadhu soo qortayna Buuhoodle iyo Cayn ha lagu celiya baa leeyahay. Hadda Xudun buu yaala, magaaladii nagula tartamaysa ama degmadii nagula tartamaysa ama tuuladii nagula tartamaysa, Xudun buu yaalaaye, Xudun buu yaalaa, wallaahi bilaahi tallaahi.
Wallahi waa shifagaata, Xudun buu yaalaa.
Ikaadi.
Ka soco, ka soco.
Buska Xudun wiilkii kasoo dhex baxaya Xudun buu yaalaa, ama Lafweyne ka soo wareeg ama duska Xudun ka soo dus ama meel kale ka soo gal, Xudun buu dhex yaalaaye. Waa inaad timaadaa oo Xudun aad waxa weye sidaad uga dhaxsan lahayd aad ka shaqaysa. Laakiin maaha TikTok dambe inaad habeen walba ka qayliso tiraada wasiirka wasiir ama cidduu doona ha lagu bedelo. Waxaan kaloo sheegayaa
Garaad soodig ilaa hawsha Xamar bay taallaa, goormaad Xudunana geysa?
Maya, hadda Xudun baan dhigtay, dhegeysadii. Ta kale waxaan ku darayaa dadkii lahaa Axmed Karaash baa u socda aqalka sare. Axmed Karaash aqalka sare wuu socdaa oo xaqiiq. Annaguna wasiirkan baanu doonaynaa, waana kusii fadhiyaynaa. Bal kaalaya idinku markaad maantoo dhalow oo Faaraxow qaylisanow waryaale xiriiryaha ma sheegan kartaa?
Dheer wallah wallah.
Wariyaa, markaad Dhulbahanta kala jirin, markaad aqalkii sarena qaadato.
Inaadeer
Wasiirkiina inaadeer qaadato.
Waleeda dhegeyso.
Day inaadeer, day inaadeer, markaad wasiirkii qaadato, aqalkii sarena qaadato, wasiirkii maaliyadda qaadato.
Waayahay, afxumada joojiyo, kala dagaalka baa tahay.
Day inaadeer isugde. Anigu maya, inaadeer, one minute. Madaxweynihii waa adiga, wasiirkii maaliyadda waa adiga, duqii magaalada waa adiga, aqalkii sare waa adiga, wasiirkii waa adiga, labada agaasima waa adiga, taliyihii ciidanka waa adiga. What's wrong with you, inaadeer? Maxaa khaldan? Sidee lagugula shaqaynaya?
Taliyaha ciidanku goorma aniga noqday?
Taliyaha ciidankii aynu ku leenahay Federaalka ee haddii Ilaahay kule Gorgor waa adiga.
Federaalka.
War waa Cali Gere ninka taliyaha ciidanka badda.
Waa badde, Caligeri waa badde.
Federaalka. Ku
Noo kaadi, waa noo tirsan yihiin. Miyo dhegeysta, waryaa dhegeysta, day taliyaha ciidanka badda ina Cabdilaahi Buura, dadkani record bay noogu jiraan, data halkanay noogu jiraan, hana wareerinina. Taliyaha ciidanka ee Gorgorna waa idinka. Marka waa taliyihii ciidanka, waa labadii agaasime, waa haddii Ilaahay ku rumeeyey aqalkii sare, waa wasiirkii, waa wasiirkii maaliyadda, waa madaxweynihii Khaatumo, waa maxay, waa duqi. Idinku miyaad waalantihiin? Gabadhaa idinla yaabtee, miyaad idinku isla yaabay? Midda kale, anigu waxaanan ka sheekaynayaa waa qoondo inaadeen ciddii doontaa ha qaadato, laakiin wasiirkani afar xildhibaan baad Maxamuud Garaadow leedihiin, Bahanugaaleed waxay leeyihiin saddex, Faarax Garaadna wuxuu leeyahay saddex. Qoondadaa awgeed Bahanugaaleed iyo Faarax Garaad wasiirkay dhex taagayeen. Wuxuu idinku yimina qabyaalad bay markii horena ahayd oo Farmaaja idiin qabyaaladood oo isugu kiindaray taliyihii booliska iyo wasiirkii.
Marka maamulkii Xasan ayaa gacanta ku hayo. Xaqiiqada dhabtana waxay tahay raggaana Firdhiye iyo saaxiibadiisa heshiiskii Jabuuti ayay wadaan, laakiin shacabka Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo waxay u sheekeynayaan inay qadiyadda ku dagaalamayaan, qadiyadda ay goosidka ka hor soo horjeedaan, Villa Soomaaliya qabiladooda siyaasad tahay, diidan yihiin inay xitaa Puntland la fadhiistaan, la xisaabtamaan, ay kala gurtaan dastuur ahaan, ay intaba kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud ay raaligelinayaan. Isla ayagii godkii qodeen ayaa ku dhicin. Villa Soomaaliyana waa kaada madaxweyne Firdhiye Muqdisho joogaa, hotel uu iska degan yahay, shaqa kama socoto ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay dhan waa kala fadhiisiye, waxay dardargelin laga rabay ma la dardargelin. Xaaladda ayaa waxay maraysaa bariga dhexe. Xasan hadda wuxuu bilaabay kuraastii oo Dhulbahantaa gudihiisa inuu la kala guro, si qofka Axmed Karaash oo kale siyaasadda looga horstaago inuu aqalka sare tago, maadaama nin geesiya haliyey yahay. Waxaa la diiday aqalka sare rabo inuu gaaro, waa loo diiday. Macnaha qaab farsamaysanaa laisku qitaraa kuraasta. Haddii maanta adiga laf ka mid ah ee kuraas kusoo aado, lafta kale waa inuu kuraasta kale la siiyaa. Marka qaabka looga shaqeynayo waa qaabku Garajaamac ka digay in Waqooyi Bari Soomaaliya loo wadaba inay xitaa u baahan tahay nafsadiisa halis ku noqoto maxaabiistan iyo arrinta aqoonsiga iyo Villa Soomaaliya saldhigay ka furnayso magaalada Laasacaanood. Wuu ka digay, wuxuu dhaa wixii Warsangele walaalahay shalay waxa aniga aan ka diiday dad kale ayaga u keeni maayo. Oo gumaysigii wuxuu shalay keenay goonigosadka ahay wuxuu Laasacaanood ka dhigay, anaga ka yeeli mayno inay aniga anagu amartaaglayaan, dadka u dhashay ayaa ka talinayo. Halkaasna waxaa kasoo baxay SSC Khaatumo. SSC Khaatumona guulo fara badan ayay gaartay, waxaana dhisay isimaa dhisay tan. Laakiin Villa Soomaaliya keentay maanta maxay noqotay? In Xasan Sheekh Maxamuud Puntland habeena maalin ku riyoodo oo taagaya Puntland foodaha laga bilaabo, ha dhacda xabadda, qallaasa ha bilowdo, maalin maalin ka dambeysa aan maqlo Puntland sii burburayso ee Puntland horumar gaarayso, wadooyin dhisanayso, mashaariic sameynayso, ma maqli karo. Marka haddii kuraastii maanta Dhulbahantaha Villa Soomaaliya rabta inay qorqoriyeyso ee madaxa suu geliso, markasta waxay ka shaqeynaysaa Harti inuu midba midka kale necbaado is arki waayaan.
Qorshahan waa qorshe sirdoon ee ka shaqeynaysa dowladda Jabuuti. Kuraastan la kala wareejinayo, raggan laga hor istaagayana, waa wax loogu talagalay in dadka quluubtooda la tuso meesha in la haysto oo loo jooji maayo gacanta ku hayaan. Irir Somaalana habeena maalin dhaqaale kasta waxay ugu bixinayaan in Puntland la caayo, Waqooyi Bari la caayo, ismada la caayo, garaadada la caayo, madaxweyne Firdhiye Puntland la caayo, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Intaas waxaa loogu talagalay inay dadka sii kala fogaadaan. Qorshooyinka socdo ayayba dadka fahmayaan, dardargelinta ee Villa Soomaaliya wado looga hortagayo. Haddii maanta loo fiirso maanta in magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud boorarkiisa lagu dhejiyey oo la dareensiiyey kalgacayl maxabe, muxuu ugu bedelay? Inuu ku jeesjeeso. Maya, maxaabiista soo daaya, arrinta waa ka wada hadlaynaa, nabadda ka shaqaynaynaa. Wixii ka dhacay 9-ka biloodna waa daawanaya. Stagekuu saarnaa wuxuu dhahay: "War dhib ma lahana, arrinta Somaliland ha xaliso, arrintan Somaliland u taalaaye ha xaliso." Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.